Inta badan bulshada ku nool magaalada Baydhabo ayaa baaq ku aadan matalaad dhab ah iyo waxqabad u diray mudanayaasha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxayna ay tilmaameen in xubnihii hore ee ku matalayay baarlamaanka Soomaaliya ay ahaayeen kuwo ka soo bixi waayey kaalintii loogu baahnaa, hase ahaatee sanadkan ay soo xusheen xubno u badan dhallinyaro wax soo bartay, waxayna ay codsadeen qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen in marka ugu horrayso fadhiyada baarlamaanka ay ku hadlaan lahjada Maayga si ay ummadda Soomaaliyeed inteeda kale ay u fahmaan, inay door muhiim ah ay ka qaataan sidii lahjada ama afka Maayga loogu dari lahaa manhajka waxbarasho ee dalka si iskuullada loogu dhigo, iyo in si sax ah oo isku duubni ah ay u soo qaataan saami qaybsiga si ay u horumariyaan ummadda ay matalaan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah bulshada reer Baydhabo oo arrimahaas iyo kuwo kale ka hadlaya.
Mayba ku oslaayna xildhibaanintan sharafta feele yani intee luuqadaan ka hadalaan, sababtoo aanu Soomaaliyan, laakiinse Soomaalida lama lahajada ka hadalaas lahajado ee yani maxaa maa maxaa tiri ma yani maxaa tiriguna ka hadalaan, laakiinse may fadaan un dadkaan oo Soomaalida luuqadan lamaantoo bardan oo maay ka hadalaan, sababtoo ah un raxweengana yani geek wayn liidahay dadkan oo yani Soomaalida ka raxween may leeyin Soomaalida ma ku mid ah, yani may fadaan intoo ka hadalaan luuqadan oo maayge, yani taasa ka dhiirigelin lahayn. Haddii 100% ka hadal korna, xitaa intii 50% ka hadalaan rajeen.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Dhallinyaradana oo ku mid ah baarlamaanka Koonfur Galbeed ama baarlamaanka dowladda dhexe kullijo unamay eedan taabacasna haddii unana shacabka Digil iyo Mirifle iniyo luuqadiyo ka hadalan, luuqadiyo afjo hooyo iniyo ka hadalan.
Xildhibaanada Koonfur Galbeed way ku codsaday heer federaal eh ini oonatay maaymayka ka hadalan madiyo meelsadan maxaa tiri in iska dhabna afkii ayow ka hadalan. Way siin sheegay kale oon isin hadna ka hadalaasana madaxweyne ma dhalaas rahween madaxweynena ini oon tartamanga ku codsade gadoomi baarlamaanle in iska sharane bilaligeli way ku codsaday ini madaxweynenimo ina sharahan rahweynta oonatay Digil Miriflaga ee ku dhalatay Baay iyo Bakool iyo meeli al meeliha ku jeedaan.
Geekan maylaray wali ku hadala faday waana wali hadalantan kusii dira faday xildhibaanada oo maylaray lagu dooraday Koonfur Galbeed. War reer xildhibaana maylaray wali etiin mas'uuliyiinta aanu etiin afkii aayow ka hadala, afka kiidan ka hadala may weelide afka kiida hobada dadan ku gadna. Geeka maylaray qofka qadar yaw male walay mali jeediyey inti markasiisa markay hadalaasan afkii aayow ka hadalan.
Tan kala lamay may buuha in sheegadani baarlamaadan hor dadkii hor in sheegadani lang mayk hadalow mijarna oo in sheegadani madi lankal xamar seedo meelaha seeda ma in sheegadani maxaa tira jajabsada jareen dadkun Koonfur Galbeed inta ka dhaladeeyo inta ku tabi lang alla lang in sheegadani oo in hegiseeda oo lahajadiisa caadiga Koonfur Galbeed ka hadale oo in sheegadani oo maytise iyo ka hadale eed eedan ka faraxsana in sheegadani Soomaali unun ka hadalaana in sheegadani reer Koonfur Galbeed ana mayta eedan ka faraxsana intii sheegadani 100% lama meeli rooga mayka ka hadalo maxaa tiri hilmaamo fadaan.
Bismillahi rahmaani rahiim. Oo shacabka reer Koonfur Galbeed mayba mayla raayis fadaana xildhibaana una namathala ano deegaan ahaan Koonfur Galbeed ku jeedan ni af maama wal kale iska daarna. Hataba mayla raayis shalay ma aragay lan ku mid ee aqalka sare ee af mayla raayis maxaa tiri ka hadalowtaas diidni.
May jaray markii hore baarlamaanadii hore may ku jaray yihiin barnaamij oo afka maxaa tiri badanaa bani lagu ka hadala oo liin dhaqan gelin af mayka, laakiin hadda ma aaminsana inkastoo macnaha dhalinyaro aqoon-yahano ee meeli seedan inay afmaygii meeli lahageliyi doono, sida hadda xildhibaanada xildhibaano ku mid ah oo xildhibaan Xaawo Sokorow niin ballan qaadi inay lahaka dara doono afmayga.
Dhowaan ayaa la filayaa inay dalka ay ka dhacdo doorashadii madaxtinimo ee dalka iyo curashada dowlad cusub ee Soomaaliyeed. Maxamed Deeqsiir Jito, RTN TV, Baydhabo.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.